Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Geerile oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid qorsheysan, ciidamada ayaana halkaas ka fuliyey, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi war ka soo saartay, waxaana ay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro intaas ka badanna ay markaasi ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaana waxa ay sheegeen in xubnihii la dilay ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab meydadkooda iyo hubkii laga furtay qaarkood la geeyey magaalada Cosweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxa waa mid qorsheysan oo ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaankaasi. Howlgalkan ayaana waxaa si gaar ah u fuliyey ururka 85aad guutada 77aad ee xoogga dalka, waxaana lagu dilay ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Geerile ee gobolka Galgaduud ku dilay ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana sidoo kale lagu yiri. Galgaduud ayaana sidoo kale waxa ay ka mid ahayd meelaha weli ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, sidoo kalena ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay howlgallo qorsheysan oo lagula dagaalamayo kooxda ay maalmihii ugu dambeeyay ay ka fulinayeen deegaankaasi. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa qorsheysan oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fulinayaan deegaankaasi.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?